Qabiilka iska daaya, yaraysta. Waxa weeyaan dalkeenna cadowga usoo raacaysaan iska daaya. Kii xukumaaba waa kii kale. Mikrofoonkan aynu cadowga nahay iska joojiya. War waxa weeyaan ka daaye, ka daaya baynu le. Halkaa intaasaan qabyaaladda ku dhaafaya, waayo faa'iido badan qabyaaladdu ma laha. Faa'iido badan qabyaaladdu faa'iido badan ma laha. Wax kaa soo gelaya ma jiro. Inankii maanta waa la keenay, Ilaahay haw raxmado, Ilaahay baynu ka baryaynaa. Cabdinaasir Yare waa la keenay, baadhis wacan baa leeyahay, waa la marinayaa. Xukuumadda Somalilandna waxaanu leenahay, waxa weeyaan xukuumaddu baadhis xoog lo, waliba khubaradii waxa weeyaan galbeedka ha u yeedhato, walaalaha Itoobiya iyo dowladaha aynu saaxiibadanayna ha u yeedhato, si fiican ha loo baadhay inanka. Waa la dilo da waa wax iska cad, laakiin qaabkii loo dilay, ma ciijis buu ahaa, ma wuxuu ahaa, ii sheeg, korontaa lagu qabtay, ma yacni daweyn ummadda loo soo bandhiga oo iyadana la sheego, aas qaranna inankaa loo sameeyo, oo waxa weeyaan si fiican aas qaran loogu sameeyo, kuwa kalena sidii ay ku soo bixi lahaayeen loogu yeedho. Waxaan kaloo halkan ugu baaqayaa oo kilibadaa u geysaan oo weliba u goysaan qoladiina teknolojiyadda aad u taqaana, inamada jooga Xamar ee duulista ee 40-ka ee Somalilandarka iyo hablaha, haddaa shakidaan inankii hore horta tiisaa dhammaatay. Hadduu markuu shakiye loo yeedhayey ee la hadidayey ee la waraysanayey ee uu arkay in la dilaya, hadduu shir jaraa'id qaban lahaa, uu odhan lahaa waa lay hadidaya, waa lay dilaya, iminkaba ogaada, wuu fashilmi lahaa dilkiisu. Waxaan u sheegayaa dhallinyarta halkaa ku hadhay iyo qof kasta oo Somalilandara oo lafihiisa u cabsada, ama haayadda dadqalatada ee Niisan la yidhaaha iyo tuugga Mahad Salaad la yidhaha mujrimka ah iyo haybtigaranwaaga xune qurunka ah ee isna la yidhaha Fiqi ee colaadda reer Sheekh Isxaaq waxa weeyaan baabi'isay iyo cuqdada iyo naxliga ee walaalkii Hargeysa lagu dilay 88 isagoo kornayla kii soo korsaday baa la dilay. Soo ma ogdin Fiqi halka colaadda waa raggii weeye SNM dishay weeyi. Markii dalka aynu qabsanaynay raggaynu ugu nimi weeye xabadda madaxa lagaga dhuftay isagoo mujrim ahayo tacadiyada ka geysanayay Somaliland wey. Waxaanu leenahay dhallinyartaas iyo cid kasta oo hanjabaad iyo dareenta in waxa weeye la hadidayo, la dilayo, war miidiya u yeedha. Miidiya wax yar baa la siiyaa, sheega. Wuu fashilmayaa dilku, wuu fashilmaya mar haddaa sheegtaanoo tiraan waa lay hadidayaa, waa lay daba socdaa, waa lay yeedhay, wuu fashilmayaa dilku. Annagaa securityka naqaana, wax badan ka barannay. U sheega, waxa weeye dhallinyartaa gaadhsiiya. Waa markaasoo kale dhul cadowa joogto miidiyaha laga hadlaa, waxaa lahay sidaa iyo sidaa iyo halay ogaado. Waa lagu dilkaasi markaa waa fashilmay. Haddii lagu dilo, ciddii dee aad ka cabanaysay ama aad ku hadiday ama aad sheegtay baa waxa weeyaan markaa ay u caddaanaysaa, oo dee markaa ama iyagaa ku dhaqaaqayo, dee waa lagu qabs, ciddii dee aad u sheegtay iyo ummadaadii waxa weye halkaasay ku ogaanaysaa, ama wuu istaagayaa, halkaasuu ku fashilmaya. Marka dhallinyartaa Muqdisho iyo nin kasta oo waxgarada oo Muqdisho jooga iyo Koonfur jooga, Soomaali Talyaani jooga, hadduu shakiyo miidiya ha u yeedho oo ha yidhaaho dalkaygiina waan u baahnahay, waana lay hatidaya, waa lay dilaya. Intaasaan ugu baaqaya qoladaana Xamar ee dhallinyartee joogta, u geeya. Nin walba miidiya isticmaal. Waxa weeyaan in lagu hadiday, in lagu yeedhay, in Niise iyo dadqalatadu ku waraysatay, in waxa weeyaan 100 waxa weeyaan wax dee sheeg oo ummadaada u sheeg. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Meel fiican baa hawsheeduna inoo maraysaa, guul bay maraysaa, gobonnimay maraysaa. Waxa weeyaan waa ka adkaanay cadowga. Waxa weeyaan waddankeenu meel wacan buu marayaa. Doorashadana waa in madaxweynuhu saxeexo wixii dee uu ka haddii dee dastuurka wax khaldani ku jiraanna dee ummadda wuu soo bandhigi karaa, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo dee golayaashaba dib buu ugu yeedhi karaa. Haddii kalena waxaanu leenahay Muuse, qalinka ku duug, saxeex, ama adigu murashax noqo ama nin kale ha kuu noqdo, gala doorashadaynu leenahay. Shacabka Somalilandna waxaanu leenahay mar hadday Muusiya inoo noqoto, Ciro iyo Faysal, waxa weeye saddexdaasi aynu ku galno sidaa magaalada ilmaad reer Faysal iska siiyaan idin odhan lahaa. Ninkaa Faysal aan iska siino, bal ku eegno. Kuwan waa eegnay, labadani waa ku eegnay, kaana siiyaan odhan lahaa. Ama diida ama ha diidina. Haddii isbedel yimaado, Kulmiye isbedel ka yimaadana, oo dee dad fresh oo waxa weeyaan wejigooda iyo aragtidooda, cafwan, iyo caqligooduba dee dad fresha yihiin, dee iyagana walaalayaal waynu waxa weeyaan dooranaynaa. Haddii dee uu iman waayana, ila qoladan iyada waynu aragnaay, waa tabtaa. Marka walaalayaal, aad baan idiin salaamaya. Anigu dantaan ka hadlaa qaranka, cidna aniga adduun ima siiso.
Cidna anigu kama haybadaysto, cidna waxa weeyaan aniga iguma shubato, cidna anigu uma kiraysni, cidna anigu uma xadreeyo, cidna waxa weeyaan anigu buunka uma tumo, cidna ma sijiciyo, cidna sacabka uma garaaco. Xaqiiqa lilaahi ayuun baan anigu u hadlaa, lilaahi baan u hadlaa, iyo sida qarannimadu tahay ayaan u hadlaa. Huuba iyo heega midna ma ihi, danina idinkuma jirto. Wallaahi haddaad run doonaysaan reer Sheekh Isxaaqo inaan cirro dani idinku jirin inaad doorataan iyo tiimka Wadani oo tiimka Kulmiye ee Muuse Biixi inaan dani idinku jirin, oo waxa weeyaan labadaba inaad tuurtaan baa dani idinku jirtaa hadday isa soo sharaxaan. Danteennu maanta waxay ku jirtaa haddaynu helayno oo dad Ilaahay yaqaanan intaynu mudaharaadno oo xisbiyadooda albaabada u laabno oo madaxtooyada ku mudaharaadna baynu keensan lahayn nin dhalinyaro oo fresh ah oo update ah oo adduunyada la haysta oo waxa weeyaan wax walba la haysta oo qaranka la haysta oo mideeye ah baynu keeni lahayn. Oday oo dhan waa eryi lahayn. Ciro waa 70 iyo qadaadiic buu garaacaya, Muuse Biixi 70 iyo qadaadiic buu garaacaya, Salebaan waa haranheedh laamigu raacaya. Wax allaala iyo wax nin weyne maanta inoo haya qarankeena yeelkii haddii dee laga fursan waayo, albaab waliba soo xidhmay oo dee aynaan hayn meelaynu marro. Dee waa 70 jiradaa Macalin Cali Waraaba waa 70. Dee isagaabaa markaa waxa weeyaan abdhaydahi oo la socda dunida oo media la socda oo cadowga indho dheeru leh oo dowladnimadan maanta caalamku siday u shaqaysa in Cali Waraaba inaka inaga yaqaana inaan maanta cidiis dhegaysan, xuquuq bini aadan la dhegaysan, dalba dalku ka xoogrooye ku duulay meel iyo yani dhiiranaa, diblomaasiyad dhiiran. In Cali Waraaba diblomaasiyad dhiiran buu leeyay ayuu leeyay, waayo qurba joogna uu ahaa, waana ka daacadsanyey. Waxa weeyaan kuwan wadaniga uu ka daacadsanyey ee ururka huwanta ah uu ka daacadsanyey. Dee kuwan Kulmiyana dee waa niman qalbigii qarxay oo gaboobay oo aan wax laaliya iyaguna maanta deeto waa kuwa intaa ayna hogaaminayo. Dee wax badanoo fashila iyo wax badan bay leeyihin, iyaguna hayna dhaafeen baa leeyahay. Ama Faysal kartoon ha noqdo ama diyaarad duulaysa ha inoo noqdee, Faysal inoo doorta haddii sidaa magaalada lagu galo. Ilmaadareyaal, war dadkay ka go'do codku, nin gidaar ka soo qaylinaya iyo nin miidiya joogo xiiran oo waalan iyo nin waxa weeyaan qaaqdaa haya oo waxa weeyaan ila dad yar boqolkii 0.1. Maxaa 0.1? War waxbaba waxa media ka hadla dee halba maahaba, waxbaba maahaba dadka media ka hadla Somaliland. Danteenu maanta qabyaalad kuma jirto reesha Isxaaqo iyo inta kale Somaliland aynu wax wadanayna walaalaan nahay, qabyaalad kuma jirto danteenu. Bal qabyaaladda odaygii Saylici baan hadlayaan maqlay, 12 sannadood buu madaxweyne ku-xigeen ahaa. Intuu isagii baa shir jaraa'id qabanaya, executive-ka ahaa ee guli bahalkii fulinta ahaa ayaa shir jaraa'id qabtay. Wuxuu ku leeyahay xuquuq baan Awdal u doonay oo 12 sana baad madaxweyne waayda Awdal xuquuqdaad u doonaysaa waa maxaad adigu habeen weyda adaaba miiska fadhiye. Allah Saylici oo berigay odhan jireen Silaaya yidhi ninkaa indhaa burburan la ii soo galay waa kuma? Silaaya waxaa laku yidhi islaantiisa Amina Weris na Amina. Markaasaa le hee, markaasuu yidhi ninkaa indhaa burburan la ii soo galay waa kuma? Ma bara saabkii bahalkiiba? Maasay timaya madaxweyne waa madaxweyne ku-xigeenkaaga berigii Silaaya soo gaboobay. Marka walaalayaal, danteennu qofcii qaboobahay, danteennu waxay ku jirtaa qabyaalad la-aan bay maanta ku jirtaa. Nin aan waxa weeye hamran bay ku jirtaa, nin dhiiran oo diblomaasiyadda ku dhiiran bay ku jirtaa, nin waxa weye dadkeenna mideeyay ku jirtaa, nin number one reer Isxaaq mideeyo midnimadooda ka shaqeeya oo tuugtana ka qoqobta, inta wanaagsanna horumarkooda ka shaqeeya, Somalilaanta kala mideeyo, walaala aynu nahay, wixii aynu leenahay innakayna siiya, wixii dadka kale xaq u leeyihiinna siiya, oo laba laba wasiir. Haddii nin maanta xalaalihi ka joogi lahaa Somaliland, walaalayaalo, madaxweyne haddaynu heli lahayn xalaala, Habar Jecle laba wasiir buu siin lahaa, Subeer Awalna labuu siin lahaa, Garxajisna labuu siin lahaa, soo lix maaha ya? Arabna ama wasiir buu siin lahaa ama ayuu siin lahaa ama laba. Caraba waa iga xanaaqeen haddii inaad iraa mid heshaan dee waa naga yartiin saddexdaa reer. Ayuubna mid buu siin lahaa, waa 26 wasiir. Isaaq sideed buu siin lahaa, sideed wasiir. Inta kale dadka Somaliland buu siin lahaa. Guddoomiyaha maxkamadda sare reer buu siin lahaa, hadduu daro Foqoshini buu siin lahaa. Waxa weeyaan ii sheegeen guddoomiyaha baarlamaanku wuxuu noqon lahaa sidaa iminka Dhulbahantaba hadduu iyagu noqon lahaa. Guddoomiyaha guurtida Samaroon buu geyn lahaa ama Ciise. Wasiirada eeda waa la qaybin lahaa. Markay qaarajiga Isaaqu qaato, daakhiliyadda ummadda kalaa qaadan lahayd. Guddoomiye maxkamaddana saasaa laga dhigi lahaa. Waa haddii dee dowladnimo iyo qarannimo la doonayo. Eeg, dadku ha kala bato oo ha lagula Isaaq haba bato oo dalka ha ugu bato, laakiin ummadda kale iminka kii la odhan jiray ii sheeg kacaankee Farmaajo Ee dhashii kacaanka ahaa, nacaybka badanna Somaliland u qabeeye, dadkii Siyaad Barriya Afweyne iyo mujrimkii Afweyne riday oo dhan u qabay, wuu yaqaanay dowladnimada. Halkan wuxuu fadhiisan jiray guddoomiyaha maxkamadda sare, halkan wuxuu fadhiisan jiray guddoomiyaha aqalka sare, halkan Digil iyo Mirifuu fadhiisan jiray, halkan prime ministerka Daarood Hawiyuu ka dhigi jiray. Yacni delegationkiisa iyo wufuuddiisu, isagoo tiisa aynu ognahay qabyaaladda ku jirta, baaba'a ku jira, balaayada ku jirta, haddana wax ummadda kale kaga gadma ayuu keeni jiray oo ummaddu ka gadmo, ay aragto yacni ummad waxa weeyaan dee haykal dowladeed leh. Marka bal Saleebaan dhinaciisa soo taago, ee taliyihii militarigu dhinaciisa soo taago, guddoomiyaha maxkamadda sare isa soo taago, waxa weeye jarankii booliisku dhinac isu soo taago, wasiirkii daaqilku reer yahay, ee iyaguna isku wada reeryihiin, ee arrimihii dibaddu reer la yahay, ee waxa weeyaan bangigii dhexe reer la yahay, ee waxa weeye Allah sirdoonkii reer la yahay. Marka maxaa dadka loo reebaya? Maha dowladnimadu. Muuse miyuu markuu lahaa ayaan maalmaad beri baan dhegeystay, Muuse ina Cigaal ku eedeynayay suldaan buu ka dhigay dowladdii inuu suldaan u yahay. Dee Muuse adeer, adeer ka daata, adeer ka daa qaarajigii iyo daaqiliyadaba ha isugu daran reer Sheekh Isxaaq. Dee guddoomiyaha maxkamadda sare iyo adigu iyaydaan wada noqon dee qoys, ila dowladnimaynu rabnaaye, ila dowladnimaynu adeer rabnaaye. Wasiirkii maaliyadda iyo haddaad wasiir ku-xigeenkii iyo agaasimiba ka dhigta reer, ka waran oo wuxuu Isaaq noqdaan? Waa yani waa dowladnimada faasidka aad moodayso. Weliba dadka la dooranaya aqoon miyayna lahayn? Miyayna waxa weeye ii sheeg dadkan waaye arag u ahayn? Qabaa'ilada waddanka dega miyaana madaxweynaha miyayna buug ugu ool? Qabaa'iladu buug miyayna ugu ool? Ila buug baaba lagu haystaa, gebigoodaba buug baad ku haysanaysaa qabaa'ilka iyo degmooyinka iyo sida loo kala dego. Bal ninkii Ciisaa wasiir buu leeyahy keliya, gobol dhanoo Saylac la yidhahna isagaa leh. Marka inankii yarana waa kiis casilay, yaa looga dhigay horta gaashaandhigii dambe. Marka walaal, dowladnimadeennu waxay u baahan tahay dad Somaliland daro iska wada dhex arka iyo dad daacada. 100 iminka ina Aadan Xaaji Cali soo nin Ciise Muuse ah maaha oo habar waxaweye ii sheegeen Subeer Awala oo guddoomiyaha maxkamadda sare ah. Miyaa la waayaya inan yaroo foqoshin iyo garsoora oo ka baxay? Miyaa la waayaya haykalkii dowladnimo? Adigoo helaya mid aqoontiiloo reerkaasa u yeedh dowladnimadeennii. Inaan akishaa miyaad weyday oo garsoorka oo PhD ah oo ku qaatay waxa weeyaan ku qaatay qaynuunka ku qaatay? Miyaad soo weyday mid waxa weeye magaado ah? Miyaad soo weyday mid gabooye ah? Miyaad soo weyday mid Ciise ah? Dadku waxa weeyaan waa in dowladnimadeennu waa inaynu noqonno leadership baynu u baahannahay. Isaaq karbaasha oo dadka ka qabta oo waxay xaq u leeyihiinna siiya, waxayna xaq u lahaynna waxa weeyaan ka celiya. Laba labadaa wasiir baa inagu filan gebigoodaba. Wasiirada waxbarashada, beeraha u qaybi dadka kale iyo Isaaq, arrimaha dabadda iyo daaqilka u qaybi, guddoomiyaha maxkamadda sare iyo guddoomiyaha guurtida u qaybi. Bal guurtida fasahaadka hadda ee nin waliba nin ka dhaxlayo ee aan dastuurkeenana ku ol, muxuu Salebaan inagu xukumaa? Dowladnimaa Salebaan inagu xukumaa? Aaskaygaan ku sugayaa buuri ina Sheekh Madar aaskiisuu ku sugay. War waxaasi waa faasid weeye. Ha loo yeedho, ha la yidhaaho war haloo maxeer baynu weynay 33 sannood guurtideenna aynu ku salayno oo u yeedhno, aynu dhahno waxa weeyaan haatan sidii aynu ku doorano gobollada, gobol walbaba 10 la kaale oo laga soo doorto. Yacni dowladnimo weligeedna maynaan helin, iminkana habkeed ma hayno. Haddana saasaa la ha lagu galo, haddana saasaa la haddana ha lagu galo. Markaa walaalayaal, waa ku raagay. Waxa weeyaan dowladnimo ina kuma hayno. Madaxweynaha maanta joogana ma hayo dowladnimo, tiimka la shaqaynayaana ma hayo, kuwa huwantee waxa weye ururka Wadan ee ordaya ee xukunka doonayaana ma hayaan. Waxaan qabyaalad, boob, dhac, eexo, waxa weeyaan ii sheeg nin ku waxa weeyaan ii sheeg linjeclaysi, waxa weeyaan aniga keligay weeye iyo qof 40 sano ku hortaagnaa waan tegaynba. Bal Cirro imika 15 sano baarlamaanka ahaa, muxuu dadka u qabtay? Hal xeer ma keenin. Maantana madaxweynu doonayay. Muxuu ina Biixi imika inoo sheegaya? 7 sano ina haystay, wax inaga dhaca mooyaane waxba inooma soo kordhin badani. Kuwii ka horreeyey 40-kaa sannadood bay ku hortaagnaayeen. Miyaana maalinba wuxuu geedmiyaa geedibow muxuu ihi gabaygii Gudgude, gabaygii Gudgude maxaa ku jiray maansadii? Yacni miyaynaan balaayaba waayeyninba? Maanta waa maalintii jiilka cusub haddaynu dad fakeraya nahay. Waa maalintii waxa weeye dad abdhayda aynu dooran lahayn. Waa maalintaynu dhalinyar dooran lahayn. Waa maalintii dadkeenu mudaharaadi lahaayeen saddexda xusbi ee tuugta ah iyo waxa weeyaan xafiisyadoodaba ku mudaharaadi lahaayeen. Waa maalintay odhan lahaayeen new generation baanu rabnaa, generationkii cusbaa ayaanu rabnaa Somaliland.
Ayaanu rabnaa. Ma rabno oday 80 jira oo qalbigu qarxayo, mid 70 oo kale la riixayo, mid tuuga, mid waxa weeyaan ishaga 40 milyan dhacay, mid waxa weeyaan iibiyey, waxa weeyaan meel walba iibiyey. War waxaa miyaanu rabnaa? Miyaan dadku page background ba lahayn? Dadku la baaray. War maxaad ka soo qabatay? Maxaad soo qabatay adigu? Maxaad noo soo qabatay? Markaad qabiil baa lagula socda, telefoon baa lagu soo diray. Adinaku dee reer hebel baynu ne halkaa weynaynaa taabanba. Reer hebel aniga lacag baad aniga carruurtayda baad waxbarasho siinaysaa mise biyaad siinaysaa? Reer hebelka muxuu siinaya aniga? Marka aad iyo aad ayaan walaalayaal idiin salaamayaa. Khayr meeshaa ma yaallo, wanaagna ma hayno, sharafina inooma taallo. Ilaahay baynu cadaalad ka sugaynaa, laakiin dadka Somaliland wayna kacaan, waa inay si weyn dadka Somaliland u kacaan, waa in fadhiga laga kaco, waa in waxa maanta socda la bedelo oo wax weyn aynu ka bedelo. Waroy share gareeya. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, nabadna waa idiin rajaynayaa. Waroy share ku dhufta oo dee dadka gaadhsiiya. Khayr baanu ka hadlaynaa annakuma lacag baanu leenahay nagu siiya, iska gaadhsiiya dee. Cid baanaan caayin, qabyaalad ma wadno, iska daaya baanu idin leenahay. Wanaagga iyo horumarka wada baanu idin leenahay, iska share gareeya. Allah yaa khaliig, waa idin salaamaya meelaad joogtaanba.